Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaah boqorkaa mahad iska leh maanta isku keenkeena xafladda quruxda badan. His Excellency the President of Republic of Somaliland, Dr. Abdirahman Mohamed Abdullahi, the cabinet members, distinguished guests, government officials, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It is my great pleasure today to attend this highly decorated commemoration event for Somaliland children. I would like particular to thank His Excellency President of Somaliland, his leadership and establishing government, improving social pillars, particular those pertain women and children. Children are most precious asset that any country could have. Therefore, it's initial ensure that government should develop and formulate policies and international interventional that empowers our children to grow up. As Minister of Health Development, children are a critical part of our healthy sector's strategies and plans. Although child mortality in Somaliland is still high compared to the regional countries, the minister aimed to reduce the child mortality by 20% in coming year. Vaccinating children against the vaccine, prevent and the childhood disease are part of life-saving intervention that minister is implementing to improve children well-being. I'm glad today to announce that recently concluding national immunization campaign that minister vaccinating more than 730,000 children under 5 years. I want to say thanks UNICEF and WHO who supporting us for this. We aspire the full vaccinating more than 80 percentage. That's our commitment in the year coming up in the future. Somaliland children, in 2 years from now, the Minister of Health Development, we commit to contribute national effort aiming to protect, enhance the life of Somaliland children. Thank you very much. Let us join hands to protect our future generation. Thank you. Mudane madaxweyne, golaha wasiirada, marti sharafta, taliyaha ciidamada booliiska, marti sharafta iyo dhammaan dadweynaha halka soo qayb galay, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, sharaf bay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo shirkan quruxda badan ee lagu soo agaasimay ama lagu weynaynayo maalinta carruurta ee Afrika, gaar ahaan carruurta Somaliland. Mudane madaxweyne, sidaynu ognahay, marka hore waxaan ka mahad celinayaa, mudane madaxweyne, leadershipkaaga iyo hoggaamintaada ku salaysan in la hormariyo oo la dhaqaaleeyo carruurta iyo dumarka, annagoo fulinayna siyaasaddii xisbiga iyo siyaasadda xisbiga ee xukuumadda ka dhalatay Wadajir Waxqabad. Waxaa naga qorshaysan ama naga go'an haddaan nahay wasaaradda caafimaadka inaannu isgarab taagno, ka qayb qaadanno wax kasta oo lagu taageerayo carruurta Somaliland. Sida aynu ognahay, dhimashada carruurta Somaliland weli way sarraysaa. Wasaarad ahaan waxaa naga go'an inaannu carruurta gaadhsiinno si aanu dhimashada u yarayno, Ilaahay baa wax yareeyee, in tallaalka carruurta la wada gaadhsiiyo Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaa noo qorshaysan oo commitmentigayu yahay inaannu gaadhno 80% inaannu gaadhsiinno insha Allah sanadka soo socda. Mudane madaxweyne, maamuladii hore inaga horreeyey meesha ugu sarraysay gaadhsiiyeen tallaalka waxay ahayd 53 percentage. Waxaan maanta aad ugu faraxsanaan hortaada ka sheegayaa wiiggii ugu dambeeyey ee bishii May iyo wiiggii u horreeyey bishan Juun inaannu tallaalay carruur ka badan 730,000 oo ciyaala, oo taana siisay percentageku inuu noqday 83%, halka ay markii hore ka ahayd xukuumaddii hore 53%, 53 percentage. Waxaanu gaadhsiinay 83 percentage.
Annagoo fulinayna, mudane madaxweyne, siyaasaddaada ku shaqaynayna, ballanqaadyadii dadka shacabka Somaliland aan la gallay annagoo fulinayna, waxaa naga go'an waanu ku dadaalay in carruurta Somaliland tallaalka la wada gaadhsiiyo. Waxaana kaloo ku soo biirnay, mudane madaxweyne, laba tallaaloo hore aan u jiri jirin, tallaalka pneumoniada ama oofureenka loo yaqaano iyo tallaalka shubanka, oo runtii laba cudur oo dilaa ah. Labadaa waanu ku soo biirinnay. Marka insha Allah annagu ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an in ciyaalka Somaliland tallaalka la wada gaadhsiiyo si aynu u helno ubad caafimaad qaba oo si fiican u koreeya. Hadda ka hore waan idii sheegay, wasiirka caafimaadkana waxaan u jeedaa wasiirka waxbarashadana waan ka codsaday in carruurta Somaliland ay da'dooda yar tahay marka iskuullada ay gelayaan in lagu xidho in ilmaha la tallaalo, tallaalkii in la weydiiyo, oo ilmaha aan tallaalayn iskuulkaba aan la qorin, si loo hubiyo carruurteenna tallaalka in la wada gaadhsiiyey oo carruur caafimaad qabta markaa iskuullada u aadaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, mudane madaxweyne, runtii annagoo fulinayna siyaasaddii qaranka, wasaaradda caafimaadku waxaannu geed gaaban iyo geed gaanba u fuullay sidii aannu runtii uga faa'iidaysan lahayn inaannu carruurtaa gaadhsiinno tallaal meel kasta ay joogaan. Iminkana wuu noo soo dhammaaday. Haddana waxaannu samaynay in reevaluation lagu sameeyo tallaalka meelihii uuna gaadhin, sababta uu gaadhi waayay, si doorka dambe aannu u gaadhsiinno, oo markaannu cilladihii ogaanno meelaha hard to reachka ah, meelaha maad aragtay ka fogfoga buuraleyda ah, meelaha sida maad aragtay gawaaridu markay tegayso jeedku ay xun yihiin, ayaa waxaa noo qorshaysoon iminkaan bilownay inaan evaluation ku samayno, deedna wixii nooga soo baxa doorka dambe inta aanu dhinnay aanu wada gaadhsiino. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.